Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maanta maalinlaha. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bandar oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabo Bobby Deol ayaa mar dhow waxaa laga sii dayi doonaa ayaa la leeyahay dhankaas iyo Toronto ama wadankaas ee Canada. Halkaas waxaa ka jira, saaxiibayaal, feestada lagu magacaabo Toronto International Films Festival ayaa halkaas lagu qaban doonaa. Sidaa darteed marka bisha Sebtembar ayaa filimkan Bendera oo Bobby Deol oo hogaamiyaha uu ka yahay, Anurag Kashyapna uu directorka uu ka yahay, ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, ma cadda xilliga tiyaatarka la saarayo ama OTT-ga, laakiin hadda waxaa ku guuleysta ayaa laleeyahay ama uu helay codeen filmo dhowr film gaaraya ah, dhowr filim gaaraya oo la codeeyay kadib ayaa filimkan uu gacanta oo u galay tiimkaas oo bandhiga, saaxiibayaal. Weliba waana festivalkii 50aad waayo, waa bandhigii 50aad oo lagu sameynayo, saaxiibayaal, ee bandhigan. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu kamid noqon doonaa filmo dhowr ah oo Hollywood iyo Asian iyo bahalkii iyo Bollywood iyo waxyaabo isku jira, filmo aada u kala duwan oo kala nuucnuuca oo bandhigaas lagu daawan doono ayuu kamid noqon doonaa. Sebtembar 4 ilaa iyo Sebtembar 14-keeda ayuu socon doonaa ayaa laleeyahay bandhigaas. Filimadaasna halkaas ayaa lagu daawan doonaa. Marka hadda Bobby Deol sawirkan ayuu bahalkii bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay, wuxuuna kusoo dul xardhay TIFF 50, macnaha waa Toronto International Festival Films qeybteeda waqti Festival Films qaybtii 50aad ayuu kusoo dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed sawirka kaaga muuqda Bobby Deol waa ugu jeedaa. Dhowaanahan waxaan arkaynay Bobby Deol oo qamarji ah, Bobby Deol oo wax xaskulaayo, Bobby Deol oo saas keliya wax u dhex jabaaxaya ayaan arki jirna, soo maaha? Laakiin hadda baasha waa laiskala yimid. Anurag Kashyap ayaa Bobby Deol qabtay, wuxuuna u keenay gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra. Gabadhan Sanya Malhotra waxaa ugu dambeysay muuqaal ahaan film ay kasoo muuqato hees filimka lagu magacaabo Thug Life ku jirtay, Kamaal Xasan filimka Bubra hees ku jirtay ayay kasoo muuqatay, halka Bobby Deolna oo ugu dambeeyay film oo kasoo muuqda filimka lagu magacaabay Daaku Maharaj oo laadarka uu ka ahay, saaxiibayaal. Marka kolley Sebtembar ayaan arki doonaa dhacdooyinka iyo warbixinada kasoo baxo feestadaas festival qeybteeda 50aad, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Mahesh Babu iyo waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, iyo qoyskiisa waxay aadeen dhankaas iyo Sri Lanka ayay aadeen. Mahesh Babu cilada uu qabo waxaa waaye shaqada filimka oo socoto kasoo tegaa, dalxiisaa layska aadaa, qoyskaa layska wadaa, wadan hebel, Yurub, Africa, meelahaas Aasiya layska sii aadaa, halkaasaa layska soo tamashleynaa. Laakiin ninkan odagan waa ognahay markii oo filimka SSMB la bilaabayo waxyaabo badan oo heshiiska ku jira aa jiray in uusan amar la-aan uusan bixi karin, meel uusan u safri karin, xataa baasaboorkiisi xataa waa laga qaadaa layidhi, sidii la sheegay. Run iyo been waxay taa ma aqaano, laakiin in baasaboorkiisa laga qaada xataa waa la sheegay ninkan odagaa. Marka waxaa la dhahay intii shaqada ay socoto baasaboorkaaga xafiiskan oo laana shaqada, markii shaqada ay dhammaato oo la yidhaahdo waqti hebelaa la isku soo laabanana, baasaboorkaaga waa lagu siinaa. Waxyaaba noocaasa ayaa maqlaya, run iyo been waxay taa ma aqaan. Laakiin ninkan odagaa waxaa ognahay hadda SMP shaqada waa la joojiyey, qoraalka ayaa wax yar dib loogu laabtay. Sidoo kale filimka waxaa laga bedelaa jadwalada lagu soo duubaya Kenya, maadaama Kenya banaanbaxyo iyo rabshado wata iyo dad qabiil isku dilayo ay ka jiraan. Sidaa darteed marka waxaa loo weeciyey Koonfur Afrika iyo Tanzania ayaa loo marka hore Koonfur Afrika jadwalka waa uu ku jiray, hadda Tanzania ayaa lagu soo diray. Marka bedelkii Kenya Tanzania ayaa la aadaa, qoraalkana wax yar ayaa laga bedelaa. Bisha Agosto ayaana duubista bilaabanay. Marka intaas wixii ka horeeyo gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Koonfur Afrika ay aaday oo jadwalka ay ku bilaaban doontaa, halka SM Mahesh Babuna asaga iyo qoyskiisa, weliba gabadhiisa Sitara dhalashadeedana daraad ay ahayd, wuxuu la aaday dhankaas iyo Sri Lanka asaga iyo xaaskiisa. Halkaas ayay xaflad yaroo gabadheeda ee gabadhiisa baalkii oo dhalasho ugu sameynayana oo ugu subsanaya. Marka halkaas ayuu macnaha fariimaha kasoo diraa. Sidoo kale ninkan odagaa wuu isdiyaariyey, gymmer uu noqday, ninkii shub ayuu noqday. Sidaa ka aragteen stylekiisa waa saxmay. Ninkii caatada ahaa iyo sulub sulubka ahay ma aha Mahesh Babu. Hadda ninka odagaa waa is dhisay, jirma loogu faanayo ada hadeertaan. Marka jadwalka koowaad wuxuu bilaabanaya ayaa layidhi bisha Agoosto nagu soo aadan, isbuuca koowaad Agoosto ayuu bilaabanaya, wuxuuna ka bilaaban doonaa dhankaas iyo Tanzania ayuu ka bilaaban doonaa. Halkaas ayaana jadwal aan inaba aan caadiyahayn ay iskugu wada imaan doonaan SS Rajamouli, Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra, saaxiibayaal. Halkaasa uga baxno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah tiimka, saaxiibayaal, Ramayana. Qorshe weyn ayay waxay ka leeyihiin filimka Ramayana, saaxiibayaal, gaar ahaan Qeybta Hanuman oo ku matalayo Lord Hanuman ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Qorshe weyn ayaa warbixintaas ka warbixin inkaga haya, saaxiibayaal. Filimkan, tiimka filimkan oo Namit Malhotra oo soo saaraha ugu weyn oo kamid yahay iyo soo saarayaasha yaasha ay kamid yihiin, waxay qorsheynayaan ayaa laleeyahay Lord Hanuman oo Sunny Deol ku matalaya jadwalkaas in spin off ilaa iyo saddex taxane ama saddex filim oo spin off ah looga sameeyo Lord Hanuman oo ka gaar ah filimka Ramayana, si Sunny Deol taxanahaas oo asaga gooni oo ugu ahaado filim asaga shakhsiyadiisa uu same oo loogu sameeyena oo u noqdo ayaa laleeyahay. Qorshaha marka hore wuxuu ahay in hal muuqaal, hal film oo spin off loo sameeyo, laakiin hadda saddex ilaa iyo labo oo spin off ah filimka Lord Ram, qaybta Lord Ram ayaa looga sameynaya ayaa layidhi. Sunny Deolna waa lala wadaagay tiimka filimkan iyo jadwalka waxyaabaha dadka isku dabaridayana ayagana sidoo kale waa lala wadaag, waa la aqbalay ayaa laleeyahay. Sheeko kalo ayaa hadda dheeri ah ayuu qori doonaa ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari oo filimkan soo saare ka ee, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa ognaa maalin dhood muuqaal yar oo macaana laga soo bandhigay. Waa muuqaal la daawo karo waa uu yahay, tafaafulkiisa iska ahaada, laakiin muuqaalka waa muuqaal cadiima oo la daawo kara, saaxiibayaal. Filimkii Adipurush oo kartoonka ahay ma aha kan, waxaa waaye filim nadiif oo aalada VFX-ka lacag fara badan loo quuray. Ilaa iyo waxaa la leeyahay 4000 oo ilaa 6000 oo dollarka Mareykanka, ilaa 5000 oo dollarka Mareykanka ama 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka ayuu filimkan uu ku fadhiyaa. Cafa ka raali noqdo, waa 500 oo milyan oo dollarka Mareykanka, ma aha 6000 oo dollar ya, sorry. Marka kolley Lord Hanuman Sunny Deol qorshahaas ayaa laga damacsan yahay ayaa lagu soo waramaa si taxanaha loo ballaariyay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah tafaafulka aan sii wadanay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rishab Shetty. Waxaan ognaa maalin dhaweed in filimkiisii Kantara chapter 1 ama qeybta labaad chapter 2 lasoo gabagabeeyey, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiin hadda warar yar oo tafaasiil oo ku saabsan filimka lagu magacaabo Kantara ayaan hadda helna, saaxiibayaal. Aniga waxaan u maleynayay qeybtii koowaad le inuu xiriir leeyahay, laakiin mala laha qeybtii koowaad xiriir. Waxyaabo yaryar oo xasuuso yaryar ayuu ku leeyahay, laakiinse qaybtan waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, ilaahyadii duugoobay sida Juralag iyo Faraxsal, magaca baasay leeyihiin adi ilaahyo hore oo gobolkaas Karnataka laga caabudi jiray oo dhagaxyo ahay ayaa filimkan looga sheekeynaa oo la iska iloobay ayaa laleeyahay. Marka waa dareemi kartiina umaleyna marka hadiiba la yidhi ilaah dhagaxa laga sheekeynaa, markii la yidhi waa dareemi kartaa filimka tafaafulkii iyo wixii iyo qararacdii ayuu wataa kama duwan. Waa filmadii annaga aan arki jirnay sida Ramayana iyo Adipurush iyo waxyaabaha noocaana iyo Chhatrapati hebelo Shivaji iyo waxaas le waay, waxaasoo ku daba laalaaba, waxaas ma filim baa nuxurka idinka dhacya dheh. Waxaasaa hadda waxaa laleeyahay marka waan sugaynaa oo film ahaana u daawanaynaa. Marka kulley Allahu aclam, box officeka unbaa ka sheekeysan doonaa film haddoo noocaas oo naga galo wax qiima aba yaraatahay nalama lahani. Marka xogtaas ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo Kantara chapter 1. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah muruqbeelahan, saaxiibayaal, ama muuqbeelahan lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Nin xun waaye niho, nin xun waaye. Ma 25-ka Juulaay filimkiisa goosgoos laga soo bandhigaa? See ku dhici kartaa? Macnaha cariga waa tuu aaba haysta 25-ka Juulaay laga soo bandhigaahe. Sitara Entertainment xuquuqda waa tuu asaa soo qaatay, sidoo wax u wadaa? Marka ani waaba fahmin la ahaba. Vijay Deverakonda filimkiisa Kingdom ma helayo, macnaha fursad oo lagu daawado cid helaysa ma laha. Waa tuu NTR iyo HR isburbursigooda la rabaa in la daawado. Meeshaana filimka Kingdom waxaaba hadda lasoo gudbiyaba ama lasoo dhejiyaba in 25-ka Juulaay Jimcaha goosgooska filimka Kingdom lasoo deynayo. Marka anaga maana laku dheelaa? Marka or naga dhaafa yaaqe, team Hindiyo, team Hindiyo, dhibka naga dhaafa, gaar ahaan ismaamulka Tollywoodka dheedheelay wadaan. Bal ila fiiriya meesha filimka waatuu xuquuqda Teluguga waxaa soo iibsatay shirkadda Sitara Entertainment. Filimkan Kingdom xuquuqdeedana ama soo saarahana waxaa ka Sitara Entertainment. Marka inay kala gembistaana la rabay, Kingdom Arbaca Khamiistoo kale lasoo daayo, waa toona Jimcaha goosgooska laga soo daaya. Laakiin hadda hal maalin ayaa la isla saarta. Halka maalin xataa ma nooga daraysa adi, waa wadagelaynaa adi, waan daaweynaa wixii kasoo kordho, waan arkaynaa. Kulley aan isku diyaarino labadaas filimba, Kingdom iyo War 2, 25-ka July maalinta Jimcaha ayaa laga soo dayi doonaa goosgoos. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, baryahan waxaa jirta warar aad u fara badan oo laisla dhex marayo oo ku saabsan filimka Don 3. Saaxiibayaal, waxaan ogeyn Don 3 marka hore ee waxaa hogaamiye ka sida caadiga Ranveer Singh. Tirshada koowaad waxaa waaye sida caadiga gabadha lagu magacaabay Kiara Advani, laakiin Kiara Advani waa ka baxday, Kriti Sanon ayaa lagu soo daray. Halkaas waa xirantay. Villainka ama ninka xumaanta jilaayo wuxuu ahaay Vikrant Massey. Xaaladaas ayadoo joogto ayaa Vikrant Massey haddana filimka waa iskaga baxay, sheekada ayuu ku qanci waayay ayaa layidhi, ilhabuur iyo hal abuurka waa uu iskaga tegey. Maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa laisla dhex marayay Wiil dhallinyaraa oo lagu magacaabo Veer Mehra, nin lagu Karan Veer Mehra, wiil lagu magacaabo oo inta badan dhanka serieska ama filimada taxanaha ah oo musalsalada Hindiga iyo TV-yada iyo Bigg Bosska iyo waxyaabaha noocaasa ayuu kasoo muuqdaa ninkan odaga. Filim caadi oo tooso macnaha waa dhif iyo naadir ayaa laleeyahay. Wiilkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex maraya Don 3 inuu laadarka noqdo. Ar laa ilaa Don 3 waa dhintay, Don 3 ma noolo. Filim wiil iska buluketiyo filim musalsala laadar ah atoore ka jiljilaya, haddii Don 3 uu laadar uu ka noqdo, maxaa yaalaba? Sumcadiisii waaba dhimataba. Wax laadar ka noqdo aaba la la'yahaba. Hadda haddii meeshaan la dhaho Shah Rukh Khan ka atooraa, laadar ma loo waanayo, dadka ayagaa soo doonaayaba, annagaa rabnay ku leeyihiin laadar. Laakiin Ranveer Singh asimaa lagu xumeynayaa ma ogi. Hadda marka Karan Veer Mehra oo iska buluketiya oo halkaas iyo musalsalaadka iyo TV-yada iyo waxyaabaha modelka iskaga dhex jiro ayaa waxaa lagu xamanayay inuu laadar ka noqonayo, laakiin isla asagiyaaba warkii beeniyaba. Adaaba afkaaga kasoo baxaa layidhi. Isla asagiyaa warkii beeniyey. Wuxuu yidhi: "Waxaas laisla dhex wareegayo waa ku turo kunteen, wax aniga laadar ama xumaan ah ku matalayo filimka Don 3 ma lahan," ayuu yidhi. "War been abuura waaye, warkaasna sal iyo raad ma laha," ayuu yidhi ninka odaga. Anagaa la yaabaneenba, asagaaba iskeenaba, macnaha fuustaa loo riixay, booholow baas dheer uu qaatay, waa iskeenay. Wuxuu yidhi: "Ani maku jiri," ayuu dhaha ninka odagaa. Marka taasna waa ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelana meeshan waxaa la rabaa Ranveer Singh nin asaagiisa la mid ah ama xataa Abhishek Bachchan, xataa wiilka cal dheer xataa waa okay in lala soo simo ninkan odagaa. Hilfaha ha isku laabaana, laba dhaadheer, laba jilba dheere ha isla laabaan labadoodii, okay waa. Laakiinse Karan Veer Mehra hadda kulley waxaa la yidhi filimka ninkan laadar kama noqon doono oo waa been, asaga ayaana afkiisa ku cadeeyay. Saaxiibayaal, mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.